Sharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo gudoomiye ku-xigeen Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Dabagoroyaale. Wafdigan ayaa shacabka Dabagoroyaale ku wacyigeliyey diiwaangelinta si ay u gataan xaqooda dastuuriga, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka. Geestoodayana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxa weeyaan, madaxweyne, codkii waannu haynaa, halkaannu ku haynana waad ogtay. Hawd buu jiraa, ilaa wuxuu jiraa, haddii Alla ka dhigaayo, ilaa Lebi Hawluu jiraa, Bohollin buu jiraa, Ayqaad buu jiraa, waad og tahayoo wuxuu jiraa Kilarka, haddii Alla ka dhigaayo wuxuu jiraa Hawd. Ragga dee kaaga maqan waad ogtay.
Waannu isgarab soconnay wafdigan uu hogaaminaya murashaxu. Annagu waxaanu soo marnay xagga hoose markaanu ka soo baxnay Hargeysa iyo dooxooyinkii iyo xagga ilo wadweynaanu ka soo wareegnay. Dhulkaa aad iyo aad iyo aad baa loo soo wacyigeliyey. Murashaxa iyo guddoomiyaha iyo tiimkuna iyaguna dhul aad u badan bay soo warramay, soo mareen, iyagaa idiin warrami doona. Waanu aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Hadalkuna waa midh keliya maanta: isku duubnaan iyo in la qaato kaadhka. Qofkii kaadhku ka lumay iminka, hadduu ka lumay iyo hadduu mar hore ka lumayba, kaadhkii dib buu u doonanayaa. Wuxuu tegayaa halkaa xafiiska komishinka. Haddii qofku uu qaan gaadhay, kaadhkiisii wuu doonanayaa, wuu soo diiwaangelinayaa. Haddaanu hore u qaadanin, wuu isa soo diiwaangelinayaa. Haddii uu ka gubtay, wuu isa soo diiwaangelinayaa. Haddii uu gobol hore ka qaatay sanadkii hore ama kii ka sii horreeyeyba oo warqaddii haysta ama aanu haysanin, labadabana wuu isa soo diiwaangelinayaa. Labada mishiinba waxay idiin yaallaan iminka Dabagorayaal, nasiib wanaag, laakiin magaalooyinka kale sida Harasheekh oo kale hal mishiin keliya yaalla. Marka aad baa u nasiib badan tihiin. Hadalka dheerayn maayo.
Waxaan leeyahay wafdigan sharafta leh meesha maraya waa ku mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa malaa musharaxii u horreeyey madaxweynehe xuduudka soo mara ee reer Dabagoryaalo inuu yimaada, malaa waa kii u horreeyey. Abaalka ayuu inaga waayin. Waxaynu abaal ugu gudi karnaa waa innagoo kaadhka foodka qaadana. Waxba ma taraysaan haddaanad kaadhka foodka lahayn. Dowladahan dimuqraadiyadda ku dhaqmaa waxay ummad ku qiimeeyaan waa kaadhka iyo foodka. Haddii aanay jiiddu ama magaaladu amba jiiddaasi food lahayn, la qiimayn maayo. Waxaa lagu qiimeeyaa waxa weeye foodka ka soo baxa. Wuyna hor fadhiyaa madaxweyne maalinta, insha Allahu, markuu madaxweyne noqdo. Haddaan food qiimale ka soo bixin Dabagoryaale, war qiima la yeelan maayo. Ha la qaato kaadhka, ha la qaato kaadhka, oo ha la codeeyo, oo ha la codeeyo, oo ha loo codeeyo.
Kaadhka haddaa qaadan weydaan, waxaad noqonaysaan waxaan la taxgelin oo minority baa noqonaysaan. Laakiin waxaannu u baahannay, aannu idin faraynaa, sidaa maanta u camiran tihiin inaad kaadhkana u qaadataan oo camirnaantiin iyo kaadhkiinnu ay is yeeshaan.
Sidaa laga dhawaajiyey, ujeeddadeennu waa isdiiwaangeliya. Horta marka hore, Dabagorayaalada waa la yaqaano, waa magaalo weyn, waa magaalo taariikhiyo, waa magaalo la wada degan yahay, waa meelihii dagaaladii xataa 77-kii aad looga sheekeeyo. Maxay ahayd dagaaladii ay ka dhaceen wakhtiyadaas ilaa 64-kii. Marka waa magaalo weyn oo lagu hakado. Dee waxaa laydinka rabaa diiwaangelinta iyo sanduuqaba inaa cod badan keentaan. Waa in magacaa weyn iyo codkiinnu is yeeshaa weeye. Taasi waa taa. Markaa isdiiwaan gelisaan ee aa codka isdiiwaan gelisaan, rag iyo dumar iyo dhallinyaraba, waxaynu u baahannahay, waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkaana waxaanu rajaynayaa inuu waddanka beddeli doono xisbigaa Waddani ee musharaxiisii iyo guddoomiyihiisiiba maanta halkaa marayaan. Halkaasaa insha Allah ku hubsan doontaan haddii Alla idhaaho. Dee mustacidiin dhaha sidii tabliiqiinta.
Mahadnaq dabadeed, waxaannu u soconnay, sidaa la sheegay, waa diiwaangelinta, waa dhiirigelinteeda, waa kormeerkeeda, waa abaabulkeeda, waa hawsha diiwaangelinta. Hawsha diiwaangelintu muhiim bay u tahay qaranka, muhiim bay u tahay xisbiga, muhiim bay u tahay deegaanka. Marka waxaanu doonaynaa inaa insha Allahu tacaala ku dadaashaan diiwaangelintaa, ku dadaala haddii Allah uu dir oggolaado. Taasaa socodka iyagu ahaa. Degmada iyo degaanka iyo idinkana waa idin muhiim.
Waxay noo tahay fursad wanaagsan. Waannu idinku nimi inaannu idinkala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidaad la socotaan, 28-kii bishii dhammaatay waxaa bilaabmay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Diiwaangelintu hadday dhammaatana doorashaa ku xigta. Maalintii doorashada weli lama cayimin. In dooraynu daba soconnay doorashada, laakiin hadday diiwaangelintu dhammaato dee doorashaa ku xigta. Marka waxaa laydinka doonayaa dhammaan dadka xaqa u yeeshay inay isdiiwaangeliyaan, hadday dhallinyaro yaryar tahay oo gaadhay da'daas isdiiwaangelinaysa, dadkii aan markii hore fursadda u helin inay isdiiwaangeliyaan, dadkii berigii dhow la siiyey waraaqaha kumeelgaadhka ah ama shahaadadooyinka, qofkii kaadhka aan qaadan 2016-kii loo sameeyey, qofkii kaadhka loo sameeyey 2021-kii aan qaadan, intaasoo dhammi waxay la mid yihiin qof cusub, waana inay isdiiwaangeliyaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.